Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya? Hadalku taagan yahay inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo barnaamijkeenan oo aan rabo markaa inaan kusoo qaato arrimo markaa xasaasiya oo aynu markaa kusoo qaadan doono guud ahaan xaaladda Jubbaland iyo guddigii doorashada markaas ee Axmed Madoobe uu magacaabay oo iyaguna hadda hadlay iyo qaabkii ay doorashada markaa u dhacaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ogeyn qaabka uu markaa ula dagaalamayay iyo sistamka markaas uu usoo adeegsaday Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse nin isagu markaa ku tiirsan ama xisaabta ugu jira ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, iyo duulaanka markaa qaawanaa ee la rabay in lagu qaado, maxaa ka hagaagay qaabkii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud in uu isticmaalo iyo awooddii ama weerarkii markaa uu kusoo qaado Jubbaland oo uu Axmed Madoobe kula dagaalamo? Intii ma suuro gashay? Maya. Odayaashii iyo dhaqankii kasoo jeeday beeshii markaa Axmed Madoobe kasoo jeeday waxa ay taageereen Axmed Madoobe, ayay caddeeyeen inay garab taagan yihiin waxna ay la qabanayaan. Sababtuna waxa ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu rabo dadka inuu markaa isugu diro ama uu iskaga hor keeno iyo la dagaalanka marka qaawan ee qabiilaadka uu ku aadayo. Ayaan dhoweyd ayaynu ogeyn asbuucan horraantiisii tii kala raacday markaas ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo Jubbaland lasoo aadiyey in dib looga celiyey oo laga diiday. Taas waxaa ku xigtay in ciidamo lasoo diyaariyo, dhaqdhaqaaq dagaal lagu qaado markaa Jubbaland la damcay. Sababtaasoo dhanna marka loo samaynayo in Axmed Islaam Madoobe meeshaa markaa uu ka bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayuu soo adeegsaday oo isagu qaabku u socdayba matalayay ama kaba socdayba beesha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo waa laga celiyey. Wuxuu isku dayey markaa in uu odayaal iyo dad kale soo adeegsado. Sheekadana ugu dambeyntii markii la fahmay waxaa la isku afkartay in markaa uu Axmed Madoobe meeshiisa joogo, go'aankana taas ayaa lagu wada taageeray. Daba waxaa ka dambeysay bal odayaashii markaa beeshii kasoo jeeday guud ahaanba markaas uu Axmed Madoobe kasoo jeeday, ama beeshii Absame ha noqoto ama beeshii Mareexaanba ha noqoto ama beeshii Daaroodba ha noqoto, bal ila fiiri meeshaan.
Aniga iyo waftigayguba waxaanu ka soo kici tirnay magaalada Muqdisho. Waxaanu nimi dowlad goboleedkii Jubbaland, caasimadii ku meel gaarka ahayd. Dalkan Soomaaliya dowlad baa hadda ka jirta. Dowladdii ka jirtay waxaan ka qaylinaya wax ka badan, wax ka yaab badan baan ku arkay. Dastuurkii dalku cagta la mariyey, hantidii qaranku lahaayoo cagta la mariyey, dowlad goboleedyadii oo iska maqan oo heshiis inta la iska saxiixdo la leeyahay ama annagaa u tegi doona.
Odayaasha hadda hadlaya aynu arkaynay waa odayaashii markaa iyaguna Jubbaland kasoo jeeday, guud ahaanba markaa beeshii Axmed Madoobe kasoo jeeday ee markaa Daarood, oo iyagu kuba taageeraba Axmed Madoobe inay ku garab taagan yihiin. Sababtana waa ay sheegeen oo waxa ay ku sheegeen sistamka qabiilaysan ee markaa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo. Taasi marka maxay caddaynaysaa? In ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo markaa lagu kala qaybsaday wax markaa la yidhaha 4.5 gebi ahaanba markaa inuu ka tallaabsaday, beeshii uu ka soo jeedayna markaas inuu matalo iska daaye, iyaga xaqoodii ayaa marka uu kula dagaalamaya inuu duudsiiyo ama dhulkoodii uu markaa intuu gacantoodii ka wareejiyo meel kale ku wareejiyo. Taasina wax ay markaa odayaashii aqbalayaan ama ay soo dhoweeyeen ma ahan, oo waa tan laga dagaalamayo ee laga diidan yahay. Axmed Madoobe haddii uu markaa si qaldan ku aadi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sistamka ay wadato oo wax bareeroo cad ah oo loo jeedo markaa haddii uu samayn lahaa, waa lagu qabsan lahaa, waana looga soo horjeesan lahaa. Balse Axmed Madoobe waxaa lagula dagaalamaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamayaa waa gebi ahaanba Axmed Madoobe in laga qaado maamulkii Jubbaland oo markaa dad beeshii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeda farta laga saaro maamulkii Jubbaland, dadkii ayagu deegaanka iska lahaa ee deganaana cirka loo fiiriyo, iyadoo markaa la adeegsanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasina mid suuro gelaysa ayaysan ahayn. Ra-iisul wasaaruhu isagu danta shakhsiyaadkiisa haddii uu markaa fiirinayo oo dantii guud ee markaa loo doortay ama wixii uu beeshiisa ku matalayay uusan arkayn, Dee qasab beeshii waxay noqotay markaa in la taageero Axmed Islaam Madoobe. Waxaa dhacday markii Xamse la soo celiyey ee hawshani bilaabmatay ee Xasan Sheekhna uu damcay in uu dagaalka ku bilaabo Axmed Madoobe, sidii marka meesha looga qaadi lahaa, dadka la soo adeegsaday iyo dagaalka la waday tan ayaa ka mid ahayd.
Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey lugoyn. Ra-iisul wasaare ma noqon karti Kismaayo haddaa tagi weyda. Saad ani ra-iisul wasaare igu noqon waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa moogtahay, lama nacam le. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? War ninka aan iska kicino, ninkan waa nin rag oo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu noogu yimid Kismaayo annagoo xaraysan oo gafuur culus nagu hareeraysan tahay.
Ninkaas aynu hadda arkaynay waa dadka marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsanaysay, oo beel ahaanna markaa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin, oo isagu markaa taagan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, oo aynu ognahay sidii uu markaa xilkaba u qabtay danta reerkiisa iyo wax khuseeyaba inuusan markaa qaban, balse dantii madaxweynaha federaalka Soomaaliya, beeshii uu kasoo jeeday ama 4.5-kii uu markaa kasoo jeeday keliya isagu markaa wax u qabanayay oo dantooda keliya eegayay. Maantana marka hadda waxaa halkaa inooga muuqata waxa ay ka aaminsan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo taa aynu hadda maqlaynay oo ah Xamse waxba kuma filna ee xilkii ha ka dego, oo marba haddii uusan Kismaayo iyo Jubbalandba uusan aadi karayn, Axmed Madoobena intuu gacmaha kasoo xiray markaas Jubbaland uusan kusoo wareejinayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisii, waa in uu ra-iisul wasaaruhu iscasilaa ayaa ay taagan yihiin. Prime Minister Xamse Cabdi Barre dadkii uu reerkii uu ka soo jeeday ee 4.5-ka uu dowladdii Soomaaliya ee federaalka ku matalayay, dadkuu rabay inuu u gacmo qabto oo uu markaa u duleeyo oo uu dhulkooda xitaa uga qaado, ayaa marka qaabkan u dhaqmayay oo sidan u hadlayay. Gebi ahaanna waa wax markaa dallad dhisan oo isaga lagu adeegsanayay, isaguna qaabka u fahmi waayey waa mid ilaa iyo hadda taala. Balse waxaa warka cad ayaa ah oo meesha yaalla, ama beeshii Absame ha ahaato, ama beeshii Sade ha ahaato, ama beeshii Harti ee iyaguna deganaa ha ahaadaan, gebi ahaanba maanta Axmed Madoobe beeshii uu kasoo jeeday markaas ee 4.5-ka dowladda Soomaaliya ama qabiilka uu ku matalayaba, gebi ahaanba isaga ayay taageersan yihiin oo ay garabkiisa taagan yihiin. Taasina waa mid awood buuxda markaa siinaysa ousan dowladdii federaalku gardarrada iyo waxa ay rabaan aysan waxba uga qaadayn. Sababta keliya Axmed Madoobe markaa lagula dagaalamayaana ay tahay guddiga doorashada ha magacaabin, anaka ayaa kuusoo magacaabayna. Nin markaa beesha ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha la keenaya, adiguna waad ka tegaysaa. Xamse Cabdi Barrena marka Axmed Madoobe lala kaco, Danina uu gees kaba taagayn dowladdii federaalka ee Soomaaliya, isagana xaqiiqda meesha taalla ayaa ah inaysan waxba u oolin Xamse Cabdi Barre oo isagana meesha laga tuuri doono. Balse Ilaahay ha fahansiiyo siyaasadda iyo waxa socda iyo jambalka markaa la isku tuuraya ama shabaqa la isku dhigayo oo la rabo markaa in la isku rido. Ugu dambeyntii marka guddigii doorashada Jubbaland ayaa iyaguna maanta hadlay, oo weliba ay markaa waqtiyadii hadda ugu dambeysayba hadlay oo sheegay qaabka ay doorashada u qabanayaan iyo waqtiga ay qabsoomayso. Bal aynu isla fiirino wax yar.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo bulshada Jubbaland ku nool, waxaa caawa sharaf weyn oo ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland inay idiin soo bandhigaan qabanqaabada doorashada Jubbaland iyo qaabka ay noqonayso, taasoo ku timid qodobada dastuuriga ah ee Jubbaland, qodobka 25aad, 28aad, 29aad iyo 80aad, iyo qodobada dastuurka dowladdeena federaalka u yaala ee kala ah 120, 121 iyo 142. Madaxweynuhu wuxuu cusboonaysiiyey howlgelinta iyo shaqo fulinta guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland.
Guddiga doorashada uu markaa soo xulay Axmed Islaan Madoobe aad ayaan horta ugu hambalyaynayaa iyo go-aanka ay qaateen iyo iyagu markaa hadda soo bandhigay jadwalka ay markaa doorashada ku dhici doonto, qaabkay wax u qabanayaan, hawshoodiina gebi ahaan markaa inay bilaabeen ay hadda noo sheegeen, waana wax aad u wanaagsan oo lasoo dhaweynayo. Dhinaca kale, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka oo uu rabo markaa in uu xoog wax ku marsiiyo, taasoo gebi ahaanba ah mid isaga markaa jeebkiisa ah iyo dastuurka uu samaystay ee Soomaali ku kala tagtay layskuna diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa in uu wixii isaga markaa maskaxdiisa kusoo dhaca.
Uu sameeyo maamul goboleedyadii Soomaaliya ama saamileydii siyaasadda gebi ahaantoodna markaas uu bannaan cidlaa intuu mariyo, waddankiina uu markaa xoog ku maamulo ama uu xoog wax ku qabsado. Taasina mid soconaysa maahan. Axmed Madoobe tiisa marka haddii aynu ka hadalno, Axmed Madoobe maanta horta isaga nin dagaal horta kusoo qaadaya ama awood ugu imaan kara horta ma jirto, oo waa nin dhisan, awoodna markaas leh. Maantana tolkiis ayaa uu wataa oo garab taagan. Haddii Xamse Cabdi Barre uu u batay dhinacii markaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama siyaasad qaldan la fahansiiyey, ama wax kaleba ay jiraan oo markaa uusan uba jeedin siyaasadda markaa socota, dee taas marka macnaheedu waxay noqonaysaa loo joojin maayo ee beeshii uu markaa Axmed Madoobe ka dhashay, oo markaa maamul ahaanna markaa Jubbaland ay ka mid tahay, SSC Khaatumo State ay ka mid tahay, gebi ahaanba isagii ayay taageersan yihiin. Doorashada iyo guddigan uu markaa hadda magacaabayna waa wax ummadii kale ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleed kasta oo markaa ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay ku taageersan yihiin. Mucaaradkii oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo iyo madaxweynayaashii soo maray iyo ragga iyaguna markaa saamileeda siyaasadda ah, kulli dhammaan waa lagu wada taageersan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa marka keligiis ka dhigay wixii uu markaa isagu damacsan yahay rabay inuu sameeyo, oo Soomaalidii kale oo dhanna markaa uu isku diro, keligiisna uu gooniga istaago? Waa dhibaatada taalla ee markaa laisku fahmi laayahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii, waxa ay maamul goboleedyadu xaq u leeyihiin iyo wax markaa dowladdii federaalku ay xaq u leedahay. Dowladdii federaalku doorasho in la qabto xaq way u leedahay, laakiinse guddiga doorashada iyagu inay soo xulaan xaq uma lahan. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyadii isu yimid ee markaa dowladdu matalaysay ma dhammaystiran yihiin oo ma la wada joogaa? Maya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud keliya iyo labada maamul ee markaa kasoo jeeda beesha uu markaa isagu dhashay iyo Koonfur Galbeed oo iyaduna markaa danteeda wadataa. Yaa ka maqan? Beeshii markaa ra-iisul wasaaruhu isagu ku matalay 4.5-ka oo gebi ahaanba markaas wax matalaadi aysan ka joogin dowladdii federaalka. Marka caqliga shaqaynaya ee wax lagu samaynaya kee ayuu noqonaya? Haddii Soomaali midaysan oo wada socota loo baahan yahay, waa mid saaran Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud in ay taa ka taliyaan oy dadka isku keenaan. Balse inay ka taliyaan maaha in ay Jubbaland soo weeraraan, in ay Puntland gooni u leexiyaan oo dani ay la dagaalsan yihiin, in Khaatumo State iyadana ay mijo xaabiyaan oo gebi ahaanba meesha ay ka bixiyaan, maamulkii gobolka Banaadir iyo labadii maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud matalayeyna meesha lagu hayo, oo iyagu ay dhahaan aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo masiirkeediiba beeshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamsana la joogo ayaa ka tashanaya oo go'aanna ka gaaraya. Taasina mid soconaysa ama dhacaysa maahan. Axmed Madoobena hawsha uu wado waa hawl dadkii uu ka soo jeeday iyo dadkii kale Soomaaliyeed ee la deganaaba ay raalli uga yihiin, waana system saxsan waxa uu ku socdaa. Wax uu hadda samaystay ama bilow ah ma ahan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, waa system horey u socday oo intii federaalkanba jirayba lagu soo dhaqayay. Markaas ugu dambeyntii, Xamse Cabdi Barre haddii uusan si feya inaafa dadkii u kala dhexgalayn oo wixii markaa dowladdii federaalku xaq u leedahayna uusan siinayn, wixii xaq aysan u lahaynna uusan ku taageerayn inay samayso oo qalad ay tahay, waxaa wanaagsan in aan isaga markaa lasoo adeegsan oo tolkiis ama walaalihiis ama hore ayay u dhacday in Puntland loo adeegsaday, hore ayay u dhacday in Khaatumo SSC loo adeegsaday. Maanta ugu dambaysana waxaa la rabay in la burburiyo oo dagaal lagu soo qaadaa waa Jubbaland iyo sayidka nool ee Axmed Islaan Madoobe, oo uu maanta isaguna raalli ka yahay in ay burburto Jubbaland, gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisana markaa ay gasho. Taasina mid suuragelaysa maahan. Waxaa wanaagsan inuu ka gaabsado oo uu ka dhex baxo ama uu meel dhexdhexaada ka istaago, isagoo markaa dhinacna u helinayn. Intaa wixii ka dhaabsiisan gebi ahaanba inuu faraha kala baxo ayaa ay ku wanaagsan tahay, reerkiisana uusan markaa dhabarka ka jabin, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u faafargaraynaya ama reerka uu kasoo jeeday madaxweynaha federaalku. Howlna halkaas ayay maraysaa. Axmed Madoobena maanta ayuu uguba wanaagsan yahay, labadii garabba markaa laga taagan yahay oo dadkiisina taagan yihiin oo taageersan yihiin, dadkii kale Soomaaliyeed ee Jubbaland la deganaana ay ku taageersan yihiin oo ay ku garab taagan yihiin. Taasna waxay u muuqataa inaan waxba laga qaadi karin. Sayidka nool waa nin adag, waa nin aynu ognahay inta jeer ee markaa Jubbaland badbaadiyey, waana aad ayuu ugu mahadsan yahay dadka uu matalo iyo beesha uu matalo iyo dadka kale Soomaaliyeed ee la deganba inuu aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo wixii dantooda markaa uu ka taliyo oo uu meel wanaagsan mariyo, waana ku taageersannahay. Videogana waxaa rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan video la mid iyo wixii baare markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.